Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa saldhigga degmada Kaaraan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaad u jeeddaan halkan gadaasheena inay yaalaan mootooyin tiro shan kor u dhaafaysa. Mootooyinkaani oo lagu soo qabtay inay jibiyeen awaamiirtii maamulka gobolka Banaadir ee hore u soo saareen. Waxaa lagu soo qabtay qaarkood in ay si sharci darro ah ay ku buufsadeen mootooyinkooda. Qaar waxaa lagu soo qabtay iyagoo aanan buufsanayn inay magaalada dhexdeeda socdeen. Qaarna waxaa lagu soo qabtay in maalintii ay lahaayeen maalin ka gedisan inay shaqaynayeen, oo iyadoo A ay leedahay in ay B iyagoo ah ay maalintaas shaqaynayeen. Sida horey maamulka gobolka Banaadir ay u soo saareen awaamiirta ahaa in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo maarayntii loo sameeyey ee hagidda mootobajaajyada magaalada Muqdisho ay ku howlgalaan inay la kulmi doonaan ganaaxyo iyo cawaaqibkii ka dhasha ciddii jibisa awaamiirtaasi, ayaa loo keenay mootooyinkaani iyo dadkii lahayba saldhiggan degmada Kaaraan oo maanta aynu joogno. Sidaa daraaddeed maamulka gobolka Banaadir asigoo fiirinaya culeysyada ama ka imaanaya codsiyada ee bulshada isticmaasha mootooyinka ee iyagu leh milkiilayaasha ah ee ku saabsan qaarkood inay ku andacoonayaan in wakhtigii hore loo qabtay uu ku dhacay, iyagoo isku diyaarinaya inay mootooyinkooda ay nidaamkii loo dejiyey maaraynta mootooyinka ay maraan ee registrationka ahaa iyo sumidayntii rinjiyeentaba ay diyaar u ahaayeen markii hore, laakiin wakhtiga uu ka dhacay sida qaarkood ay ku andacoonayaan. Laakiin maamulka gobolka Banaadir uu horay wakhtiyo iyo fursado kala gedisan u siiyey dadka milkiilayaasha ah, ayaa wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho go'aan ku gaaray in laga bilaabo maalinta Sabdida ah ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juun ee sanadkan 2023, ilaa laga gaari doono maalinta Khamiista ah, mar kale fursad loo siiyo dadka milkiilayaasha ah ee mootooyinka bajaajka qaba inay gaaraan xarumaha lagu buufiyo ama lagu midabeeyo mootooyinka, ay sameeyaan registrationkii loogu talagalay si ay u soo qaataan ruqsadaha ay ku shaqaysan karaan ama sumadaha ay ku shaqaysan karaan oo A E B ah. Sidaa daraaddeed mootooyinka aanan weli registrationka sameynin ee aanan isdiiwaan gelinin, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mar kale fursad u siinayaa muddo isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabdida ah, taariikhduna ay tahay 3da Juun, kuna eg maalinta Khamiista ah, inay isdiiwaan geliyaan oo ay sumadeeyaan mootooyinkooda. Wixii ka dambeeyana aanan jiri doonin fursad kale oo la siin doono dadka milkiilayaasha ah. Haddaba habka ama habraaca dadka mootooyinkooda aanan weli sumadaysanin oo aanan diiwaangelinin waxay tahay oo keliya inay guryahooda ka soo baxaan, ay aadaan goobaha loo asteeyey in lagu midabeeyo mootooyinka, iyagoo aanan wadin wax rikaab ah. Haddii lagu qabto iyagoo wada rikaab, mootadaasina aanan ahayn mooto midabaysan, waxaa qabanaya ganaaxa iyo habraacyadii hore loo soo dejiyey, shuruucdii loo dejiyey mootooyinka. Mootada waxaa loo ogolyahay oo keliya inay ka soo baxdo xaafadeeda oo ay aaddo goobihii loogu talagalay in lagu midabeeyo, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda muddadaas isbuuca ah ee la siiyey. Mootooyinka haddii ay ku xadgudbaan intaasi, lagama aqbali doono dadkan aan waday meel hebelan ka soo qaaday iyo marmarsiyo kale. Waxaa fursad loo siiyey oo keliya asigoo aanan wax rakaaba wadin inuu soo baxo, uu aado goobta lagu midabeyn lahaa. Goobtaasi markii lagu soo midabeeyo, haddii uu yahay A ama B midkoodba uu yahay, maalintaasna ay tahay maalinay shaqaynayso A, mootadaasi waxaa loo ogol yahay oo keliya iyadoo dukumentigeeda wadata inay goobtii ka soo baxdo ay ku laabato gurigeeda. Haddii laamaha amniga ay qabtaan, waa inay la soo baxdaa caddeynta ah in xilligaasi loo soo midabeeyey mootada, iyadoo aanan rikaab wadin. Sidoo kale haddii ay ku beegan tahay maalintaasi nambarka ama sumadda uu wato inuu sii shaqaysto, markaa waa loo ogol yahay. Laakiin haddii sumaddiisa aysan ahayn sumadda maalintaasi shaqaynaysa, mootadaasi waxay ku laabanaysaa gurigeeda iyadoo wadata caddeynta ah in maalintaasi loo soo midabeeyey.
Marka bulshada mar kale waxaan siin doonnaa fursad ku aadan muddadaasi isbuuca inay ka faa'iidaystaan. Mootooyinkan hadda halkan yaalla ee lasoo qabtana waxay mutaysan doonaan ganaaxyadii loogu talagalay ayaa la marsiin doonaa sharcigeeda. Mootooyinka kalena waxaan ugu digaynaa iyaguna inay markaasi jibinin shuruucda loo dejiyey maaraynta mootada, ayna ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey muddada isbuuca ah. Aad ay umahadsantiin.